Bogga Global Fire Power oo sanad walba soo saara liiska awoodaha militariga dalalka caalamka ayaa wuxuu cusbooneyn ku sameeyey xogta sanadkani oo meelaha qaar laga dheehan karo awoodaha in ay sare u kaceen. Sida caadiga aheydba, xogta sare ee liiska saddexda dal ee ugu awooda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, oo sida magacyadu ay u kala sarreeyaan ugu kala jira hogaanka ama liiska. Hase yeeshee, haddii aynu eegno meelaha ugu hooseysa oo ah meesha qormadeennu ay ku socoto, waxaa ka muuqata isbeddel aan horey looga baranin liiska markii xogtaani la shaaciyey horaantii sanadkani. Saddexda Soomaaliya ay ka mid tahay saddexda wadan ee ugu hooseysa liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseeyey oo keliya wadamada Kosovo iyo sidoo kale Bhutan. Liiskani cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in wadanka saddexaad oo kasii hoos maray Soomaaliya, kaasi oo meesha ugu hooseysa ka galay liiska dalalkani wadamada awooda badan ciidankooda ay yihiin, waana wadanka lagu magacaabo Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa kamid ahay dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga awooda badan ee NATO ee Maraykanku uu hogaamiyo. Sida ku xugsan xogta Global Fire Power, Iceland waxa ay shacabkeedu heli kartaa ama ay heli karaan 81,474 qof oo awood u leh in ay militari noqdaan. 48,070 kamida dadkaasi waxa ay xili kasta diyaar u noqon karaan in la qoro ama ay ka mid noqdaan ciidanka qalabka sida. Sanad walba waxaa da-da militariga soo gaara 1779 ruux, balse sidaasi ay tahay Iceland ma lahan ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase oo wadankani uu leeyahay nidaamka difaaca hawada, ciidamo ilaalada xeebaha u qaabilsan, boolis iyo sidoo kale ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sanadkii 1869-kii, balse wadankani wuxa uu xubin ka yahay isbahaysiga awooda badan ee NATO oo ugu awooda badan wadamada caalamka. Soomaaliya ayaa sanadkani noqotay wadanka sameeyey korukac xoogan oo xagga awoodda ciidanka ah, taasi oo keentay inuu kor uga soo kaco booskii marka hore liiskani awoodaha ciidanka Soomaaliya ay kaga jirtay.
Alaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee.
Turkiga ayaa la sheegaa in ay qayb weyn ka qaadatay tayeynta awood dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo si isdabajooga ugu howlan tababarida iyo tayeynta ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowr sano ka hor, Soomaaliya ciidankeedu ma awoodin in si keliya ay u dagaalamaan, waxaana gacan sii jiray ciidanka nabadilaalinta AMISOM layidhaahdo ee Soomaaliya jooga. Shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dagaalamayeen iyada oon AMISOM aysan gacan siinaynin islamarkaana la socon. Waxaa la sheegay in ilaa dhowr gobol oo ka tirsan gobolada wadanka Soomaaliya in ay guluf culaad ku qaadeen, halkaasi ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyaga oo keli ah. Waxaana la sheegay in meelaha ugu badan ay guulo kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana midda keentay ayaa leeyahay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay awood u yeeshaan in si keliya ay u dagaalamaan. Waxayna keentay taasi in liiska markii hore halkii ay Soomaaliya ka fadhisay ay kor u soo kacdo. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan iyo sidoo kale tayeenta ciidanka lasii laba jibaaro, xogtu waxay sheegaysaa in Soomaaliya ilaa dhowr wadan ay ka saramari karto.